Friends manin magaciisaa soo qaadata, dadka ku caynaysaa. Qofaan hadhowta asaga ku hadduu kuu maleeya ka war. Waa lagu yaqaanaa qofkaa tahaan garanaynaa, laakiin waa kaa xishoonaynaa. Walaalay, gabar baa tahay, xushmad muuji, dadka magacyadooda u dhig. Magac baa Ilaahay ku siiye, magacaaga qofka rabta ku cay, is up to you. Laakiin magaca Smoker Boy oo dadka ku caynaysid jooji. Ha, magaca aad dadka ku caynaysid jooji. Dadka qaar waxa weeye, anigu waxa weye nin waxaan ahay CID ba ah, CID caadi ba ah. Ha, runay waa kula socdaa, si fiicanaa kula socdaa. Adeer gacaliye, jooji waxaanaad wadda aflagaadada iyo ijaafada iyo maaragta dadka uu qoraysid. Wiilkaas magaca aad ka ijaafeynaysidna ka dhaaf, walaalay. Ha, magac kalaa soo qaadanay, Smoker kusoo kor qoranay, waa caynay, dadkaa aflagaadeynay. Haye, waxaas wax fiican miya marka? War walaale, isku xisho, qof weyn baa tahay, Ramadaana lagu jiraa, qofaan xishoonayn baa tahay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa xishoodkii garashada kaa qaaday? Maxaa magaca kale, mideeda kale, maxaa magacyada kale kuu gey? Ha. Maxaa magacyada kale kuu gey? Maa magacaaga soo qaadatay? Magacaaba Ilaahay ku siiyey. Waaya, halkaas u gudbaynaa. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa Idris Bebe. Adeer macaana, dhalad ma aha, wallaahi bilaahi talaa, nin dhashay ma aha. Nin dhashay ma dhuuntaa layiri, nin dhashay ma dhuunto. Idris Bebe gabar baa la caayana kama hadli karo, gabar baa la waxeeyana kama hadli karo, sababtoo ah gabar cayr ah cidna ha u dadaalina, dabadaada ka adkaa wuu yiri. Gabar cayr ah oo cabsiyo ah, adeer gacaliye, ayuu ku aflagaadeynayey qolkiisa, gurigiisa ku aflagaadeynayey wiil sacada ah oo Mdeeq la dhaho. I wish Mdeeq inaa ii wacdaan, Mdeeq inaa ii wacdaan waa jeclaan lahaa. Ha, Xarbi Ferey inaa ii wacdaan waa jeclaan lahaa. Xarbi Ferey inaa ii wacdaan waa jeclaan lahaa. Markaati ma garanaysaa, adeer, kuwaas baa ii ah. Waana laba nin oo midna ceyr yahay, midna sacad yahay. Inaad gabar ceyr ah oo lacag ku siin jirtay oo waxa weeye maalkeeda iyo dhaqaalaheeda halkaas ku bixinaysay aad aflagaadaysay, maalin xataa public aa ku aflagaadaysay. Haye, maanta marka waxaa iskaga kaa dhigay gabar baa la caayay, candha calashay. War ninkan, wallaahi bilaahi talaahi, Daahir Cabdulla Calasow meelow habeen madoobu maray xataa maalin cad ma mari kartid. Hadda ku dhaha, meelow habeen madow maray xataa wallaahi inaadan maalin cad xataa mari karin. Ha, ee waxaa raadinaysidna waa ogahay. Waxaa raadinaysid attention iyo karbaashka Daahir Calasow inaa milyan ku gaartid. Ha, 1 milyan todoba 800 baa hadda aa ku heshay, 700 baa joogtay, 100,000 baa jaa kugu soo korortay. Karbaashka Daahir Calasowna ujeedka aa ka leedahay wax kale maaha, inaa milyanka ku gaartid weeye. Wallaahi bilaahi talaa, wax kale maaha. Anigu waa fahansanahay, kaartada dhan waa fahansanahay, I know. Laakiin ogow, milyankaas Daahir Calasow waa xiri karayaa, ogow. Ha, adoo hadda milyan u xaqal taagayo karbaashkaaga wado si aa milyan u gaartid, adoo isdhahaya, wallaahi hal habeen aad arkaysaa accountkii oo banned ah, accountkii oo banned ah baa arkaysaa. Maxaa sameynaya marka? Ha, maxaa sameynaya marka? Haye, adeer gacaliye, runtaa lagu sheegayaa. Waxa weeye dameer iyo faras meel islama galaan. Runtaa kuu sheegayaa, ninkaas waa kaa lajansan yahay, waa kaa laandheeraysan yahay, waa kaa codkarsan yahay, waa kaa xaniyo weyn yahay, waa kaa sharaf badan yahay, waa boqor Ilaahay boqriyey, waa nin haddii Alla ku idmayo. Waxa weeye waa kaa maantay madax iyo majo nin afka ku taagi kara wallahi inuusan jirin, bilaahi tallaah. Ha, niyahow, marka haddoosahan go'doomo geeda doonaya meeshaan lama heesayo meesha, adeer gacali. Ha, inaad midgaan tahay waxaa ogaaday inaad marka heesto waa cod qurxoon tahay. Inaad midgaan midgaan dhala tahay waxaan ogaaday heestaa ku fiican tahay. Ha, wallaahi bilaahi tallaah, inaad midgaan midgaan dhala tahay oo waxa weeye nasabiyada raad ku lahayn waxaan ogaaday inaa marka heesahaasaa ugu fiican tahay ogaaday. Ha, nin dhalada hees cod ma laha, nin dhalada cod ma lahan oo ku heeso ma laha. Haye.
Adeer gacali, runtaa lagu sheegaya. Idrisow, Daahir Calisow, waa ka qaldan tahay. Waryaha, aniga waxaa idhi wiilkaa iska dhaaf, ninkaa yar waay. Daahirow, ninkan wuu kaa yaryahay, nin dhallinyaraa waay. In adeerow gacaliyow, ka leexo, mar dambe ha karbaashin, faraha ka qaad. Waryaha, waa lagu soo karbaashay, kitaab baa gacanta. Wallaahi gabar ma caayin, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaalidii attention ka raadinay. Haye, midgaan midgaan dhalay waay waa lagu yidhi. Salaa derbi baa halka waxaa la yidhi timirba laf baa ku jirta, timirba laf baa ku jirta. Haddaadan midgaan ahayn, maxaa Salaa Derbi markhaati uga dhiganaysaa? Ha, timirba laf baa ku jirtee, dhalashadaada maxaa dadka uga dhaadhicinay? War bal aniga midgaan iisoo qora, inaan bal ina Cabdullaahi Xasan Cadow iyo wixii dhalay iyo inaan keenay in kale. War aniga iisoo qora, waa ma dhibaan. Adeer fiiri, dhalashadaada dad inaa ka gedid uma baahnid. Ha, dhalashadaada inaad dad ka gedid uma baahnid. Ha, dhalashadaada wallaahi bilaa imisaa laydhahay Abgaal ma aha, imisaa laydhahay waa Xawaadle, imisaa laydhahay waa Mursade, imisaa laydhahay waa Habargidir, imisaa laydhahay waa Midgaan. Anoo weligay aabahay waa kana, eedaday waa tana, anoo dhahay yaa arkay? Haye, Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calisow, maalin kasta waxaa lagu dacaydayaa inuuna anoo aqaana. Fiiri walaalkii, wallaahi bilahi tala, anoo Cabdullaahi yaraa waxaa aqaanaa faamilkiisa Daahir. Ha, faamilkiisaan aqaanaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Haye, walaalkiis waa ganacsade, suuqa dawada ninka usoo degta waa, ma garate? Waxa weeye nin aan sal iyo baar ka aqaano waa Daahir Cabdulla Calisow, waana nin Sacad Siciid oo dhalad ah, ma garate? Qof kastaana yaqaana, adeeradiisaa naqaanaa, waxa weeye dhammaan wixii la dhashaa naqaanaa, gabdhihii la dhashaa naqaanaa, waxa eedooyinka eedadiisaa naqaanaa, ma garanaysaa? Haddana Daahir oo dhahaya yaa arkay eedaday heblaaye hebel waa tanaa, abtigay hebelo hebelow waa kana, yaa dhaha yaa arkay? Ma jirto. Ha, adeer gacale, marka runtaa lagu sheegaa Idrisow, runta waa xanuun, waa kulushahay, runtu waa kulushahay, runtu waa kulushahay, wayna xanuun badan tahay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad sheergaraysaan. Ha, barnaamijka inaad sheergaraysaan aan jeclaan lahaa. Marka adeer macaane Idrisow, waxa weeye anigu ma kugu fogaanayo, sababtoo qof dhaawac laguma digto. Qof dhaawac ah oo qalbiga ka jiran oo waxa weeye nacayb ka buuxo oo cuqdadii ku jirto, adeer laguma digto. Ilaahaygii reerahaas kaa dhigay kuma hadi. Maanta anigu haddaan ahaan lahay reerahaas, yaa waa kuma alxamdulilah dhihi lahay, wax ii dhaamo ma lah. Ha, wax ii dhaamo ma lahaan dhihi lahay. Laakiin waxa weeye haddaan reerkaaga ka faanto oo maaragta ii sheeg bahalke, wariyaha, aniga waxa weye dad badanaa garanaya oo reerahooda ka inkiray, wallaahi bilahi talaa beenaa u qabtiin. Ha, kuwa badanoo suuq bacaad bere ku tumi jiray oo hadda dhuuntaa jira oo reero kale ayna ahayn sheegto shibaa iska dhahaa, because waxaa la yidhi hal ceeb, hal ceeb qofka asturo kun baa Ilaahay u asturayaa, soo mogdiin? Wallahi dad badan oo waxaa aqaanaa aan dhalad ahayn oo Soomaaliya isku naqiinay oo Boondheer isku naqiinay oo suuqbacaad waxa weeye biraha nooga tumi jiro, waxa weeye isheeg iyo maanaboolyo iyo nooga tumi jiray, laakiin qaarkood Abgaalay, Abgaal maanta Abgaalay noqdeen. Ha, Abgaalay bay yihiinba maanta, reer hebelay yihiin. Haye, halkaan imaahayaan waa iska dhaafay, ma garatay? Ma sheeginoo hebel waa saan iyo hebel maxaa igelinaya, because luqaafaba iguma wadaan, dhibaato iguma wadaan. Waxay doontaan ha sheegtaan, waxay yihiin way is ogyihiin. Ani marka midaan idiin sheegaya, adeer macaane, runtan kuu sheegaya Idrisow, anigu waa kaa shakiyey markii hore, kaama shakisnayn in lagu dacaydeynaya u haysto, wallaahi bilahi talaa kaama shakisnayn, laakiin hadda shaki weyn waxaa abuuray, yaa shaki weyn waxaa abuuray dhaartaadii, shaki weyn waxaa abuuray Salaad Darbi, shaki weyn waxaa abuuray saa uga gubatay, Shaki waxaa abuuray sidaa u raadsatay. Haa, sidaa u raadsatay. Haa. Haa. Daaroodkiina markay ku dhaheen Nuux Maxamuud waay, markaa tiri Nuux Maxamuud waa lagu soo aflagaadeeyey, jagtaa lagaa soo gediyey, waa arka. Haa, edeb yeelaa lagu dhahay. Yaa marka doqon doqoney dabkaaba doqday kaa jirtaabe dhaxani kaa dishaaba layiri. Yaa adeer macaane, runtaa kuu sheegayaa, waxaa tahay iyo waxaa gasho iyo waxaa guddo waa la bartay. Salaad Derbina dadka waa wareeriyey, wareerisoo nagu riday. Salaad Derbi nin la yaqaano waaye Salaad Derbi, laakiin nin la yaqaano waaye, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi adigu shaki baa iga jira meeshaas. Naagaa ishukaansatiin ama saaxiibtaa inay keentaa Salaad Derbiyaan ka baqaa, ama gabadhiisa inaa maaragta shukaansata. Laakiin Salaad nin lejan ah waxa weeye, Hawiye oo dhan ku faanaan, la yaqaano waaye. Adigase Hawiye shaqo ku meel ceer ceer, war ceerkii aanba aaminsanaynba. Suga bal horta walaalayaalow, Idris waa taageersanahay qosolka waaye, ma taageersanin oohinta waaye. Bal fiirsha, bal aan fiirino inta oo taageero qolkay ku leeyahay. Waa fiirinayaa.